Ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa kulamadii la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Man City oo la wareegtay hogaanka islamarkaana dib ugu soo noqotay halka ugu sarreeya, nadiga kubadda cagta Liverpool oo u dagaalamaysa koobkii UEFA Champions League, Salax iyo rikoorkii cajiibka isagu uu gaaray islamarkaana kulamada xiriirka rikoorkii Suarez isagu burburinayo. Ha ka tegin ninkan unstoppable-ka, ninkaan la joojin karin, mid ka mid a xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta, Erling Haaland, rasmiyan waxuu gebi ahaanba burburinayaa rikoorkii soo jiray in ka badan dhowr iyo 20 sano, rikoor ay adkayd cidi inay burburiso, rikoor loo taag waayey. Laa Salaax walaa Drogba walaa mid kale walaa Ronaldo walaa xitaa markaasi raggii ragga ahaa ee markaasi Van Nistelrooy iyo Berbatov iyo weliba Thierry Henry iyo rag kaloo lamid ah oo soo ciyaaray. Maanta rikoorkaasi way taaban waayeen, laakiin rasmi ahaan Haaland waxa uu dhigayaa taariikh cusub, page cusub ayaa Premier League laga qoray. 35 gool buu isagu caawa gaaray, taasoo ka dhigan inuu noqonayo laacibkii ugu horreeyey ee Premier League ee gaara rikoorka 34 gool ee burburiyey, weliba dhaafa markaasi xidigaha Cole iyo weliba Alan Shearer oo gaaray 93-dii ilaa iyo 94-tii. Rasmi ahaan nadiga kubadda cagta taariikhda baa loo diiwaan gelinayaa, wacdaradaa bay sameynaysaa. Unbelievable! Waxay ahayd dream City wiilkeedu uu isagu ku fakerayo, laakiin wuxuu u bedelay xaqiiqo iyo waaqic cad markaasi oo la taagan yahay, isla markaana ay adag tahay in layska indha tiro. Hambalyo Erling Haaland iyo City. Caawa qofka City taageersan ma jiro wax ka farxad badan, sababtoo adigoo City taageersanaa waxaad ku soo noqotay hogaanka, waxaad ku naaloonaysaa halka ugu sarreeya kadib markii nadiga kubadda cagta Arsenal xalaytole si kumeel gaar ula wareegtay, laakiin rasmi ahaan ayay soo ceshanayaan. Weliba City mid ka mida kulamadii ugu adkaaba iyagu ciyaareen. Marka ma sahlana, waxaan ka hadlayno wax fudud maaha marka laga hadlayo sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaasi City iyo weliba West Ham. Dabcan Liverpool iyo sheekadu waan ka hadli doonaa, lakiin waxaan ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi City. City markaad fiirisid, gool farbaad laba iyo isaga ka badan saddex gool way dhaliyeen, dood kama taagna. Laakiin Citydaas aad arkaysaan, qeybtii hore iyo qeybtii dambe farqi baa u dhexeeyey. Nadiga kubadda cagta West Ham qeybtii hore istaraatiijiyadeedu waxay ahayd mid ay muuqatay isla markaana ay caddayd. Macnaha nadiga kubadda cagta ee West Ham waxay iyagu ku dadaalayeen gool inaan laga dhalin, in shabaqooda aan la gaarin, in aan markaasi kubaddaba aysan u helin xidigaha City masaaxooyin iyo meele ay ku ordaan, taasoo keentay markaas inay u istaagaan si nidaamsan. Laba block oo iska horeeya bay markaas iyagu dhigteen, 10-ka xidigna kubadda gadaashooda ay u taagnaayeen. Sidaas waxay siisay kooxda kubadda cagta ee markaasi West Ham in qalad la-aan iyagu ay ciyaaraan, in xidigahoodu ay isku dhowaadaan, inay xidigaha City meel ay ku dhaqaaqaan iyagu ay waayaan, in Erling Haaland position uu isagu markaa firaaqa uusan helin. Halkan maalin dhexdaa waxaa la weydiiyey ninkii Vidic ah, waxaa la yidhi: "Waktigaagii haddaad joogi lahayd, Erling Haaland maxaad samayn lahayd?" Wuxuu yidhi: "Dhib badan kama jiro, isagu iskuna," buu yidhi, macnaha sandwich oo kale, isagu kabta kabta laga shaatigaba shaatiga la xiro, meel kaleba ha aadin, macnaha ha dhaqaaqin, meel kale yaan loo dhaqaaqin. Taasoo ku tusinaysa markaasi ninka sida uu isagu u fakarayo, laakiin wax kale bay ahaan lahayd haddii uu isagu waqtiga ciyaari lahaa, laga yaabay kuwa maanta dhalinaya ka badan isagu inuu dhalin lahaa. Laakiin aan u noqono markaa falanqaynta kulanka. Nadiga kubadda cagta Manchester City taa way ku dhibtootay qaybtii hore markaa kubaddu in bokiska ay geliyaan. Waa sax, laba ilaa saddex fursadood oo xaqiiqi iyagu inay helaan, laakiin ma aysan ka imaanin halka ay ugu khatar badan yihiin Erling Haaland. Waxaad aragteen kubad Rodri isagu tuuray birta, isagu markaa intay ku dhacday soo noqotay. Ninkii ahaa Grealish kubad baa birka kaga dhacday, kubada dhaadheer waad arkayseen. Laakiin sidaas oo ay tahay, dabcan 10 jeer buu isagu taabtay qeybtii hore oo dhanba nadiga kubadda cagta ee City wiilkeeda weerarka uga ciyaara Erling Haaland bokiska. Inta aan markaa kuu sheegayo ma rumaysan karaysid inta jeer isagu bokiska ku taabtay Haaland. Dabcan hal jeer buu ku taabtay, waa sax waxaan ka hadlayo. 45-tii daqiiq ugu horeysa hal jeer buu isagu ku taabtay, taasoo ku tusinaysa markaasi in City ay dhibaatootay, in xal markaasi laacib markaa De Bruyne oo kalea ay ciyaarta markaa furi jiray aan la helin. Markaa qeybtii dambe marka kooxda kubadda cagta City iyadu bedelaha samayso, Foden ha soo geliso, xidigaha kale ha ciyaareen, dadka ma taagna markaasi. Laakiin markaad fiirisid, sabab baa jirtay, sababtaasoo keentay marka ciyaarta inay bedelanto. Markaas macalinku waa sax bedel, Akanji buu isagu Ake ku bedelay, laakiin Ake baa goolkiisa horeeyey. Dabcan Alvarezna waxaa lagu bedelay Foden. Laakiin inta aan la gaarinba waxaa jirtay In West Ham mabaadi'dii iyo fekerkii ay ku ciyaaraysa falsafadeedu waa ka tanasuleen. Maxay sameeyeen? Weerar iyo counter attack bay iyagu raadiyeen. Qeybtii hore waxay cagsigeeda ahayd. Markaas goolka koowaad wuxuu ka dhashay kubad counter attack oo City marka ay la soo oroday. Dabcan waxaad arki karaysaa in xidiguhu markii hore isku soo dhawaayey, maanta ay kala fogsay. Markaa weerar qaadid waa lagu soo dabamaraya. Xidiga kaa quality badan, kaa orod badan, kaa fiican, ka cajiibsan bay wataa. Markaas waxaad aragteen way soo tuureen, si qurux badan ayay markaas iyagu u heleen, waana dhamaystir. Lakiin dhamaystirka saa ku timid marka waa foul baa yimid. Foulku waa loo dhigay markaasi. Haaland baa waxaa soo qaaday Riyad Mahrez, xidiga Ake ayaa kubad markaasi ku dhaliyay. Macnaha maxaa ciyaarta furtay? Kubad dhulka taalla, laakiin maxay asalkeeda ka timid? Kubad counter attack ahayd ama weerar rogaal celisa. Markaasi yaa furay marka masaaxada? Adaa sabab u ah oo markaa ka tegay qaabkii hore saad u ciyaaraysay. Marka intaa wixii ka dambeeyey kubad kale oo qurux badan baa timid, isla markaana Erling Haaland ku iclaamiyey in calan cusub Premier League uu dhashay, in zaman cusub isagu bilaabanayo, in weji qurux badan, ciyaar cajiiba iyo weliba markaa falsafad cusub aad ka daawanaysaan. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxda kubadda cagta iyagu in chance xaqiiqi iyagu haysteen. Markaan ka hadlayno City, kubadda goolka labaad waa loo tuuray. Bal ka waran Haaland hal jeer buu qaybtii hore ku taabtay, laakiin qaybtii dambe maxaad u saamaxday adigu inay soo dhaqaaqaan xidigahoodu oo weliba xitaa masaaxooyin intaa la eg? Gool marka laga dhali waad baxaysaa, laakiin adigu maxay tahay sababtaa u dooratay inaad fikirkaagii qaybtii hore aad markaa ka tagtid? Waa loo tuuray. Haaland si qurux badan gool ayuu yimid, waa laga dulqaaday alaabtii Messi la dhihi jiray ama goolasha Mesiyada loo yaqaano. Marka uga dulqaaday, si qurux badan bay u dhalatay. Sidaas buu ku iclaamiyey 35 gool isagu inuu leeyahay. Bal qiyaas markaasi laacib isagoo kale lamid ah, laacib qualitygaas leh, laacib cajiiba oo aan sahlnayn wacdaradaas samaynayo. Runtii wax qurux badan oo incredible buu sameynaya. Waxaad arkaysaa markaasi City weli waxay sameynayaan wax inda daraandar leh in hogaanka ay kusoo noqdaan. Markaad fiirisid dabcan ay ku raaxaysanayaan hadda Arsenal iyagu ay ka qabteen dhibic ay ka sarreeyaan. Kulanka soo aadan haddii iyagu ay badiyaanna chancesku halkooda uu kasii soconayo, isla markaana unbelievable iyo dream ayaan dhihi karaynaa. Markaas hambalyo ninka isagu markaa xilheereedka goolasha ugu badan buu isagu dhalinayaa, taariikh cusub buuna isagu qoraya. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Liverpool, waxay ciyaareen mid ka mid a kulamada ugu cajiibsan oo caawa la sugayay, isla markaana Fulham. Ciyaartu waxay ka dhacaysay qalcadda Anfield. Waa garoonku ma sahlanayn, ciyaartuna ma sahlanayn. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Fulham, guusha guuldarada babaraha intaanba natiijadu ka hadlinba, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo dabcan afkaarta macalinka isagu isticmaalayay. Maandhaxaas marka laga hadlayo waxaan ka hadlay in markaas isagu Klopp ku fakerayo feker ah, feker ka duwan kii hore u isticmaali jiray, yacni Pep Guardiola, Stones, Lewis iyo ragga sidaasi booska uu isagu isticmaalayo inuu u isticmaalayo ninkan. Waxaad aragteen Jurgen Klopp oo markan fikir kale isagu chance. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool way ka duwan tahay Liverpool bilihii hore aad markaasi arkayseen. Waxaad aragteen Sims iyo Arnold iyo weliba garbaha ahaa Jones iyo Fabinho iyo weliba Henderson. Halkan nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ku dhibaatoonaysaa qadkeeda dhexe inay noqdaan xidigo quality leh oo markaasi kala duwan. Jones waa laacib fiican, mustaqbal leh, ma diidayo marka isagu inuu cajiib yahay, laakiin mushkilad buu la dhibaatoonayaa. Mushkiladiisu waxay tahay zamankan isagu inuusan gaarsiisnayn xidigo badan oo muhiim oo kooxda kubadda cagta Liverpool kooxa ay ka hortegaysa ah. Markaad fiirisid Alcantara waa uu dhaawacmay, wararkun waxay tilmaamayaan qalin inuu u baahnaan doono, lamana garanayo isagu ka hor xilheereedka dambe inuu iman doono iyo in kale, walow dhaawiciisu markaas aysan sahlanayn, wala laga yaabay markaasi qalinkaasi in waqti uu isagu qaato. Marka nadiga kubadda cagta ma sahlanaan doonto. Waxaan ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool in wiilka waqti kale u baahnaan doono inuu markaasi ka nasto. Marka dabcan qeybtii hore nadiga kubadda cagta Liverpool Fulham si wanaagsan bay iyagu u ciyaarayeen. Waxaad aragteen markaas iyagu inay ka difaacdaan in markaasi bokiska kooxda kubadda cagta ee Fulham ay ku ciyaaraan. Liverpool maanta waxaad arkaysa inay ka geesinimo badnayd sidii kulamadii hore, sababto ah markaad fiiriso markan waxay heleen xidig awood u leh, qualitygiisa gaarsiisan yahay saddex ilaa afar xidig isagu inuu dhaafo, xidig marka ciyaarta farqi ka sameyn kara, xidig markaasi saddex xidig soo dili karaya, markaasi meeshaad doonta kubadda kugu keeni karaya, waa Luis Diaz. Xidigan aad bay Liverpool ugu baahnayd waqti xaadirkan.
Waxaad aragteen in waktigan markaasi waktigii loo baahnaa uu yahay, weliba uu soo xaadirayo si qurux badanna isagu markaasi ugu dhamaystirayo kulamo badan. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxa uu isagu siinaya fursado badan. Qeybtii hore nadigu waxay samaysay jaanise xaqiiqiya in ka badan hal jeer. Waad aragteen kooxdu way cadaadisay, waxay ka faaideysanayeen masaxooyinka xidigu ay ka tegayeen. Waxaad aragteen markaas xidigu boosaska inay isu bedelayeen. Markaad fiirisid Henderson dhaqaaqiisa, weliba Jones lagu daray Fabinho, markaad fiirisid markaasi Nunes, aad bay marka u caawisay, sababtoo ah fiiri, muhiim buu u ahaa Nunes. Xitaa markaad fiirisid Nunes waa laacib muhiim ah marka la eego dhaqaaqa, waa xidig markaasi ma aha laacib meel kuu taagnaanaya, ma aha thaabit ama markaasi classiki maaha, waa laacib soo dhaqaaqaya, baxaya, kubadda qaadanaya, jiidaya. Yani aad bay muhiim u tahay markaasi qaabkaasi nadiga kubadda cagta, waana caawinaysaa marka la eego. Waxaad aragteen kubad markaa isagu uu soo qaatay ayaa uu isku dayay difaaca kooxda kubadda cagta markaas Fulham in kubadda uu ka qaado, laakiin waa uu taabtay. Dabcan waxaa loo dhigay goolkulaad. Goolkulaadkaas waxaad arkaysaa Salax inuu ka duwan yahay Salaxii hore, gaar ahaan kubaddii Arsenal uu ka horlumiyey. Arsenal ku horlumiyey baan filaya, mise koox kale bay Arsenal baan filayaaba inay ahayd. Dabcan kubaddaas waxaad aragteen in si qurux badan isagu u dhaliyey. Dabcan markii hore waxay ahayd inta uu soo ordo ayuu isagu bidix aado, midig aado, uu isagu soo tuurayay, laakiin kulankii horena waan sharaxnay, waxaan yidhi Arsenal wuu soo ordaya, hal taabasho buu isagu ka dhigaya, cagsiga halkii uu isagu bidix midig inta uu aado kuday kadib angalka ka dhigi jiray. Marka Klopp wuxuu kula taliyey inuusan markaasi fikirkaas sameyn. Dabcan sida arkaysa garoonka gudihiisa wuxuu ku sameynayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool waa iyagu qaybtii dambe waxay isku dayeen Fulham inay iyagu babareeyaan, laakiin ma aysan awoodin. Liverpool hadda waxay ku jirtaa kaalinta shanaad. Ka waran Tottenham bay boos kala wareegaysaa? Ka waran hadda maanta Tottenham iyaga marka fiiriso, 5 dhibcood farqi baa udhexeeya, 5 dhibic markaasi. Dabcan 34 kulan bayna wada ciyaareen marka la eego. Nadiga kubadda cagta United laba kulan bay markaas dheerta, hadda uu kusoo dhawaaday United. Ka waran United? Iyagaa shaqa guri loo diray, waa inay soo badiyaan, haddii kale farqiga United iyaga hadda udhexeeya mise mataqaanaa? 4 dhibic kaliya, 4 dhibic. Waa kulanka hal kulan oo la garaaco United, kulan kalena barbare ay galaan. Markaas haddii labada kulan lasoo garaacana, waayo laba kulan baa u baaqi iyago, labada kulan haddii lasoo garaaco sheekadu weji kaleba yeelanaysaa. Markaas nadiga kubadda cagta Liverpool marka uu kusoo dhawaanaysaa booskada Champions League-guna qarka buu isagu u saarnaanaya. Haddii aanu aadno sheekooyinkii waaweynaa, Messi iyo weliba markaasi dabcan waxaa la tilmaamayaa Ederson isagu xoogaa nasiinaba marka lasii caawo, ma uusan ciyaareyn, waana ka hadlay. Messi sheekadiisu weli Sacuudi Arabia ma markaa la tilmaamaya inay socoto, wadahadal waa bilowday, laakiin nadiga kubadda cagta marka Man City iyo weliba nadiga Barcelona ayaa uu ka horeeya sheekada Messi. Insha Allah wixii kaloo kasoo kordha waqtiyada soo aadan baad daawan doontaan. Sii share garay saaxiibada wadaaga. Salaam.